Subax wanaagsan daawadayaal, waqtigeeda intaaba wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaad kusoo dhawaataan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconaya deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka. Waxyaabaha muhiimka aad ku daawan doontaan janalkeena waxaa ka mid ah howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo saacadaha soo aadan ka digi doona deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sanado militari ah oo labadii maalin lasoo dhaafay kasoo degay magaalada Muqdisho dowladaha Turkiga iyo Qatar oo hubkii ugu badnaa keena caasimada Muqdisho. Waxaad kaloo janalkeena aad ku daawan doontaan howlgalladii ugu cuslaa oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Ilaa 300 oo ciidan Turki ah ayana waxay soo gaareen Muqdisho, iyagoona gaari doona furimaha hore ee dagaalka iyo wixii soo kordhaad daawan doontaan. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee janalkeena Galcad. Ugu horeyn waxaad nala daawataan howlgalladii ugu dambeeyey ee ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saaka dagaalkii ugu adkaa duleedka degmada Maxaas waxay kula galeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Nala daawada ciidanka oo sii baacsanaya kooxda argagixisada ee Al-Shabaab.
Kurid nacala dhaleen. Waa gaari gaari ka leexday. Maxaa wax loo xiisu waa?
Saad aragteenba, Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Ciidankuna saaka dagaalkii ugu xooganaa deegaanadaasi waxay kula galeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wararkaynu helayno ayaa waxay sheegayaan in ciidanku tuulooyin aan ka fogeyn degmada Maxaas ay saaka dagaal adag kula galeen kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku ay guud ahaanba cagta mariyeen fariisimo kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Hiiraan. Wararkaas sidoo kale waxay sheegayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka duleedka degmada Maxaas ay ku dileen 18 dhagar qabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ciidamadu ay ku guuleysteen in tira miinooyin ay nabadiidku halkaasi ku duugaan in ciidamadu ay ka saaraan. Hiiraan waxaa ka soconaya abaabulkii ugu dambeeyey ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ku sugan taliyaha ciidanka dhulka isagoona bilaabay abaabulka dagaal ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Taliyaha waxa uu la kulmay saraakiisha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna amar ku bixiyey in meel kastoo ay joogaan ciidanka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dagaalo xoogan ay la galaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale warku waxay intaas ku darayaan in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay haatan abaabuladii ugu dambeeyey ay ka wadaan xiradii hore ee difaaca cirka ee Lamagalay, waxaana halkaasi ciidanku haatan ay ka wadaan dhaqaaqyo xoogan oo kalena kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Degmooyinka Buulo Burde ee Jalalaqsi ayaa waxay si weyn uga soconayaan abaabulkii ugu dambeeyey ee wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Warkaas sidoo kale waxay sheegayaan in ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka ay ka baxeen labadaasi degmo, iyagoona kusii jeedaa tuulooyin ay gacanta ku hayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Deegaanka Teedaan, Burdaar, Ceel Qooxle iyo deegaano ku dhow ayay sidii xoogan uga wadaan howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ciidanku haatan deegaano dhowr ah ay ka sifeeyeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Abaabulkan waxa uu qeyb ka yahay dagaalada ka dhanka ah kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona taliyaha ciidanka dhulka uu sheegay in maalmaha soo aadan ama intaan la gaarin bisha barkeysan ee Ramadaan in ciidanku ay gacanta ku dhigi doonaan degmooyin muhiima oo ku yaala gobolka Hiiraan. Wuxuuna guud ahaan ciidanku amar ku siiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka dhaqaaqaan goobaha ay ku sugan yihiin una dhaqaaqaan barta cadowga ay ku sugan yihiin ee kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab. Wuxuu kusoo kordhaa howlgallada ka soconaya gobolka Hiiraan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibraahim ayaa waxa uu saacadaha soo socdaa uu gaari doonaa deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan kama carabaabeena goobaha uu taliyuhu gaari doono sababo ciidan awadood, balse ilo xafiiskiisa kaaglo ayaa waxay noo sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu halkaasi ka bilaabi doono abaabulkii ugu xooganaa. Taliya Ibraahim ayaa sidoo kale waxauu halkaasi ka bilaabi doonaa guluf ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona halkaasi uu kula kulmi doono saraakiil ciidamo Turki ah oo ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe si loo dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah kooxaha khawaarijaha ee Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wafdi saraakiil uu hogaaminayo ayaa saacadaha soo socda gaari doona Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale taliyuhu waxa uu gaari doonaa deegaano ka tirsan gobolkaasi si halkaasi uga bilaabo abaabul xoogan oo kale nabadiidka Al-Shabaab. Shabeellaha Dhexe waxaa ku sugan cutubyo ka tirsan ciidamada Turkiga iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana halkaasi ka bilaaban doona maalmaha soo aadan dagaal culus oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saanadii ugu badneed oo dhanka militariga ah oo ayna keeneen dowladaha Qatar iyo Turkiga ayaa kasoo degtay magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi sanadaasi ay kusii jeedaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi ka bilaaban doona abaabulkii ugu xooganaa oo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Taliya Ibraahim ayaa sidoo kale wuxuu intuu halkaasi joogo wuxuu kulamo la qaadan doonaa saraakiil qaybeedyada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, wuxuuna taliyuhu sidoo kale.
Uu amar degdega ku bixin doonaa in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu dhaqaaqo goobo kasta oo ay ku dhumaalaysanayaan nabadiidka Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamo gaaraya 300 oo ciidanka Turkida ah ayaa waxaa loo kala qaybin doonaa deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Hiiraan, waxayna halkaasi ka bilaabi doonaan iyaguna gulufyo xoogan oo ka dhana kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Guud ahaan waxaa la rakibay qalabkii duqeynta, iyadoona dhowaan deegaano ka tirsan gobolada dalka laga bilaabi doono gulufyo xoogan oo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Waxaa la rakibay qalabyadii ay ku shaqeynayeen diyaaradaha Bayraktar iyo Akinci. Sidoo kale waxaa la diyaariyey diyaaradaha F-16 oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay leeyihiin dowladda Turkiga, waxayna bilaabi doonaan howlgallo xoogan oo ka dhana kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Ibrahim ayaa intuu Shabeellaha Dhexe ku sugan yahay wuxuu hogaamin doonaa dagaalada lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, wuxuuna base ama sector weyn uu ka dhigan doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan deegaana hadda aan carabaabin. Waxayna sidoo kale warku intaasi ku darayaan in ciidamadii ugu badnaa oo xoogga dalka Soomaaliyeed xalay ilaa shalay galab ay kasoo qulqulayeen magaalada Muqdisho, iyagoo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna ciidamadaasi gurmud u yihiin ciidamada kale ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose, kuwaasoo bilaabi doona dagaalo kalena kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Saraakiil Turkiya ayaa sidoo kale goobta Shabeellaha Dhexe ku sugan, khaasatan deegaanka Wargaadhi, waxayna iyaguna halkaasi ku rakibteen qalabkooda duqeynta, iyagoona halkaasi bays uga dhigay taliska ciidanka cirka ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradaha dagaalka, ilaa diyaarado dagaal uu gaarayay ilaa 16 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ayaa sidoo kale waxay ka qayb qaadan doonaan dagaaladan ka dhanka ah kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay dhowaan sheegtay inay qaadi doonto dagaalkii ugu cuslaa oo ka dhana kooxaha nabaddiidka ee Al-Shabaab, waxayna sidoo kale warku intaasi ku darayaan in haatan abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconayo deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe. Wixii kusoo kordhaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed gaaritaanka uu gaarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Markana howlgalladii ugu cuslaa ayaa sidoo kale waxay si xawli uga soconayaan deegaano iyo tuulooyin dhaca deegaanada Jubbaland. Warka haatan aynu ku helayno tuulooyin hoostaga degmada Bu'aale ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo kaashanaya kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka dagaal culus ku qaadeen xero weyn oo fariisimo ay ku lahaayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Dagaal qaatay muddo 5 saacadood ayay ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka waxa ay la galeen kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, waxayna ciidanku weerareen xero gaadiid badan oo ay lahaayeen nabadiidka Al-Shabaab ay yaaleen. Wararka sidoo kale waxay intaasi ku darayaan in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa darasha Jubbaland ay gubeen 12 gaari oo ay lahaayeen kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, waxaana halkaasi sidoo kale ciidamadu ay ku guuleysteen in gebi ahaanba ay cagta mariyaan xeradaasi iyo wixii ka agdhowaa. Ugu yaraan 48 nagarqabo oo ka tirsan kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa bartaasi lagu dilay, waxaana howlgalkaasi hogaaminayay taliyaha guutada Danab qaybta Jubbaland, iyadoona halkaasi sidoo kale dagaalka ay kaga biireen ciidanka Birjeex oo ah ciidan si weyn u adag, yaqaanana sida lagula dagaalamo kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Jubbaland waxay ka mid tahay goobaha sida weyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uga wadaan howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, waxayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed haatan guud ahaan deegaanadaasi ay ka wadaan dagaaladii ugu cuslaa oo ka dhana nabadiidka Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xawli uga bilowday howlgallada ballaaran oo ay wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar degdega ku bixiyey intuusan ka tegin magaalada Muqdisho, uusan gaarin Dooxa, in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidanku ay qaadaan tallaabooyin militari oo kalena kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab. Turkiga ayaa sidoo kale dowladdu ku cadaadinaya in dagaalka ugu cuslaa dowladda ku qaado argagixisada Al-Shabaab, maadaama wadanka laga bilaabi rabo shidaal qodis, ayna shidaal qodistaasi ka bilaabanayaan deegaano iyo tuulooyin dhaca gobolada dalka, khaasatan Shabeellaha Dhexe iyo Mudugga. Waxaa sidoo kale ay dowladda federaalk ee Soomaaliya dardargelinaysaa sidii deegaano dhaca gobolada dalka, khaasatan goobaha shidaalka laga qodayo, looga fogeyn lahaa kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab, iyadoona maraakiibta ciidamada Turkida ee xambaara diyaaradaha dagaalka ay haatan gaafureegayaan goobo badan oo laga bilaabi doono qodista shidaalka, lana tuhunsan yahay inay ku dhumaaleysanayaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Soomaaliya waxay isku diyaarinaysaa dagaalkii ugu cuslaa in maalmaha soo aadan ay ku qaado kooxaha nabadiidka ee Al-Shabaab, iyadoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed abaabulkii ugu dambeeyey ay ku jiraan, wuxuuna taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka uu guud ahaanba uu heegan geliyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, heegankaas oo ah inay u diyaar garoobaan dagaal adag oo ay la galaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab. Wixii kusoo kordhaa howlgallada xoogan ee ka soconaya deegaaniya tuulooyin dhaca gobolada dalka, janalkeena ayaad ka daawan doontaan. Fadlan hadduu muuqaalku kusoo gaaro, meel dheer inoo gaarsii, janalkan subscribe inoo dheh. Waa mahadsan.